Wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey shirka dalka Jabuuti ku dhex maraya dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waa kan mas-uulka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ku bilaabayaa aragtidayda ah in shirkaasi siduu ahaa jawigiisu waxa weeyaan marka la eego si wanaagsan buu u qabsoomay. Waxaan ku bilaabayaa marka wixii ka soo baxay ayaad ka bilaabaysaa badanaa, oo muujinaya in Somaliland iyo Soomaaliya marka madashaa loogu yeedhay lagu qaabilay laba partner ama laba wadan oo wada hadlaya oo ka wada hadlaya dee qadiyadda ka dhexaysa. Jawi wanaagsanna uu ku dhacay, sida loo soo dhaweeyeyna labada madaxweyneba ay si qurux badan ahayd oo sharafi ku jirto. Waxaa kaloo mudan in la xuso in Somaliland la siiyey ixtiraam ah in la ogeysiiyey ka hor wadahadalladan, lagala tashaday meesha lagu qabanayo iyo waqtiga la qabanayo. Adduunyaduna weliba waddankaa weyn ee Maraykanka ah iyo dee dowladda Jabuuti ee walaalaheena ay hormood ka ahaayeen in wadahadalladan dhacaan. Marka taasi waa jawi fiican. Waxaana iila muuqataa wadahadalku wuxuu keenaa badanaa in dadku ka wada hadlaan waxaa la isku hayo, ay mararka qaarkoodna dhasho midho dhal fiican. Marka waxaan u arkay jawigu u dhacay jawi fiican. Waxaan markaa u dhaadhacayaa wixii ka soo baxay shirkaasi oo ahaa qodobadan ahaa in la sameeyo guddi farsamo. Badanaa kulanada noocana waxaa lagu magacaabay consultative meeting ama waa hordhac oo de dadkii head of stateskii baa isku yimiday. Marka in la isku raacay in markaa guddiyo farsamo ay qabtaan. Wadahadallada noocani ma fududa, waqti badan bay u qaataan, u baahdaan. Marka in la qabto consultative waxa la yidhaahdo technical committee ama guddi farsamo ay sii wado, in dib loogu noqdo wadahadalladii hore wixii lagu heshiiyey, iyada laftigeegu guul bay tahay. Weliba Somaliland guul bay u tahay, waayo waxaa muuqata in wax badani aanay ka qabsoomin xagga dowladda Soomaaliya. Marka intaana lagu heshiiyey iyada lafteedu waa wax la taaban karo oo aad muhiima. Arrinta kale muhiimi waxa weeyaan in lagu heshiiyey inaan la siyaasadayn horumarka iyo maalgashiga iyo waxaa la yidhaha international aid, waxaa la yidhaahdo deeqaha caalamiga ah. Taas iyada laftigeegu waa guul, waana wax fiican. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Somaliland labadeeda madaxweyne ay kalsooni muujiyeen inay ogol yihiin in Jabuuti noqoto meesha lagu qabanayo kulanada farsamada ee soo socda. Markaan isku soo duubo markaa kulanka, jawigii lagu qabtay, jawigii lagu soo dhaweeyey labada madaxweyne, kasoo qaybgalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo Somalilandna markaa indhahooga uu waqtigaa ku jirto, iyo madaxweynaha Jabuuti oo isagu ahaa chairka ama qofka dhexdhexaadinayay, marka la eego jawigii markaa ay lagu bilaabay, wuxuu u ekaa jawi qurux badan. Khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay ahayd khudbad aad dad badan soo jiidatay. Khudbadaasi waxay keentay markaa inay muujiso, inay su'aalo keento, inay su'aalo ka jawaabto, inay tusaalayaal bixiso legal iyo historical waxa la yidhaahdo. Taas lafteedu waxay noqotay tu muujinaysa in Somaliland hadda ay tahay labada partnerka raba ama labada waddanka raba in qadiyadan si dhaba looga hadlo oo ay u diyaar tahay waxii ay rabeen.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.